Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana ay tii ugu horreysay ee nooceeda ee ka qarsoonta gudaha Somaliland, iskudubaridkeeda guudna ay lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa ahayd mid ka qarsoontay xarunta lagu xanaaneeyo dhallaanka darbijiifka ee Maxamed Mooge ee ku taala dhinaca koonfur bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan qadawadaagta ayaa ay u dhexaysay wasiiro tira badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo weheliyo maayirka caasimadda iyo sidoo kale dhallaanka da'da yar ee darbijiifka ee ku nool xaruntaasi. Waxaana intii aan goobtaasi ku sugnaa indhahaygu qabanayeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo dhallaanka darbijiifka ee ku nool xaruntaasi oo si mugle isku dhex galay, islamarkaana isku xog waraysanaya. Dhallaankan oo dhammaantood wejigooda aad ka dheehan karaysay shucuur gaara, islamarkaana ku faraxsanaa booqashada rasmiga iyo qadawadaagtan dhex martay iyaga iyo golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ayaa kadib waxaa intaasi la gudagalay wadaagga qadada. Waxaa intaasi kadib la gudagalay gudbinta khudbadaha ku tacalluqa daryeelka xarunta dhallaanka darbijiifka ee Maxamed Mooge, iyadoona halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maxamed Doran Cadde, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Dr Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Nimca Xuseen Qowdhan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, agaasimaha guud ee wasaaradda, iyo sidoo kale Fadxiya oo ah maamulaha xarunta darbijiifka ee Maxamed Mooge. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen ahamiyadda gaar ahaaneed ee dhallaanka da'da yar ee ku nool xaruntani ay u leeyihiin bulshada Somaliland. Waxaana intii khudbaduhu socdeen goobtaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo maayirka caasimadda Hargeysa ay kaga dhawaaqeen 120 furaash oo lagu caawin doono xaruntani.
Xaaladda iminka ay ku jiraan markaan ka warramo, horta aad bay u qurux badan tahay, waad arkaysaan, laakiin kolley baahidu way fara badan tahay. Wixii qoraala iyo wixii indhaaba waadna arkaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anuu midun baan ku daraya, waxa weeye maayarada gobollada, see maayarka Hargeysa oo kale, waxaan ka codsanayaa gobol walba dhibtan oo kale way taallaa in ay ka qayb qaataan oo ay ururiyaan degmooyinka iyo gobollada ay mas'uulka ka yihiin, si ay u ururiyaan ciyaalka gobolladooda iyo degmooyinkooda jooga oo u baahan iyagu qudhoodu in loo sameeyo rehabilitation.
Toona ahayn bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna inta kale waxaysataa ka qayb qaadato, waayo ubadku kuwani waxay la mid yihiin kuwooda baahiyaha kala duwan leh. Marka haddaynaan kuwa ilaalin oo kuwan haddaynaan ilaalin, kuwaasina hagaagi maayaan. Isku environment bay ku nool yihiin.
Kaga qayb qaadanno gogoshii ay ku seexan lahaayeen oo ay hadda fushaan ku seexdaan, inaynu ka qayb qaadanno oo aynu u samayno inaynu qaadhaan u ururino. Runtii waa 120, 60 sagagood annagaa qaadanna dowlad hoose ahaan, inta kalena qof waliba markuu soo istaago in qaadhaanka lagaga qayb qaato 60-ka kale.
Maanta waxaa ka muuqata carruurtan daryeel fara badan, wujuuhdooday ka muuqataa, jidhkooday ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaa saa u daryeesheen ammaanadii laydiin dhiibay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan inaa u haysaan. Waa lagama maarmaan in wax la taro. Mar haddii maayirku 60-kii hore qaaday, ana 60-ka dambaan qaaday, haddii alla yidhaahdo.
Codsiga xaggayga jira waxa weeye cid wax loo taro waa kuwii ugu habboonaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Wax kastoo baahidooda ay tahay oo khusaysa waxbarashada, insha Allah isagaan ka wada xidhiidhaynaa, waynaynu fulinaynaa insha Allah.
Marka hadalka dheereen maayo, waxaan u mahadnaqayaa in allaaliya intii ka qayb qaadatay hawshan, waayo waxa weeyaan aqoon baynu korinaynaa, maskax fara badan baa ku jirta, macallimiintii iyo brofesaradii iyo injineeradii iyo madaxdiiba halkan ay ka soo baxayaan. Waxaa ku jira dad mawaahib Ilaahay siiyey oo gaar ayaa ku jira. Haddaad hoos aad u naaqishid, waxa ku jirta dad mawaahibo gaara leh yaa ka mid ah dhallinyarta aad arkaysaan, habla iyo ragba. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo runtii maayarka oo runtii qayb weyn nagala qaata oo bil walba $1000na bixiya, wax allaale wixii aan uga baahnana kaga qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada, oo waxaa weeya ninkastoo la wada qabay hawsha, haddana wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda waa inta noogu dhow dhow ee nagala qayb qaata. Wasiirka maaliyadda aan u mahadnaqayaa oo runtii u oggolaaday miisaaniyad gaar ah in la siiyo cuntaday ku joogaan iyo hooyay ku joogaan iyo dhaqaalay ku joogaan oo dhan wasaaradda maaliyadda, oo ugu dartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa muhiim ah inaan lix shirkadood oo ka qayb qaatay maalmihii dhowtay ciidda, ciiddii farxaddii ciidda, iyadoo dib habayn lagu sameeyey ilaa lacag $5,000 ku baxday dib habaynta, si ay guryo qurux badan oo markii hore dunduunsanaa suuriyaal intaa ka qayb qaatay lacag ilaa $7,000 bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Telesom, Somcable, Sagal Jet, Munadamatu Dacwat Lislaamiya, Hass Petroleum iyo Kayse Bushaaro. Lixdaas waa waajib weeye intii waxna.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani kormeer guud ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntani. Xaruntani oo hoos timaada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayay noqonaysaa casuumadani tii ugu horreysay ee loo fidiyo dhallaanka ku nool goobtaasi, islamarkaana u baahnaa dhiirigelin iyo sidoo kale in la kobciyo garaadkooda, loona sheego inay iyagu yihiin kuwa mustaqbalka hanan doona hogaaminta talada dalka. Iyadoo casuumadanina daba socota dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku waday wasaaraddaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.